Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa khudbaddii Jimce ee maanta kaga hadlay falal uu sheegay inay khatar ku yihiin diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban oo ku soo badanaya dalka. Waxaana uu sheegay in arrimahaasi lagu halaagay ummado hore. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waddankeenna maalinba nooc cusub baa imanaya. Waxay ii sheegeen dad dhallinyaroo ka shaqeeya maxkamaduhu kiisaska ugu badan ee la keenaa inay ka mid yihiin dad diinta ka baxay oo ridoobay oo islaamnimadiiba iskaga tegey oo aan baqanayn oo kooxa ah oo rag iyo dumarba leh oo faamiliya ah oo weliba gaalnimada ducaad ku ah, ku baaqaya oo le islaamka waan ka baxay, bixorriyatii baan kaga baxay. Waynu maqli jirnay uun dad baa diintoodii ka tegay ama gagaaloobay, innagoo arkayna oo maqlayna inoogu timid waddankeenna. Waxaa ka mid ah dembiyada ugu badan ee la keeno hadda dhowaanahan dambe oo dhan liwaadka ama ninka nin u tegaya. Ficilkii qowmu Luut ayaa Hargeysa ka jira. Waynaga maqlaynay maxkamadaha qaarda inay xukumeen qaarkood oo tobanaan sano ay ku xukumeen. Sidaa daraaddeed waa macsiyo iyo xumaan inagu cusub amaba aynu la yaabi doonno wakhtiyada hore, laakiin waxaa iman doontaa haddaan laga hortegin oo aan la ysaga digin oo aan la ysu caddayn oo aan dadka loogu baaqin wanaagga, sharkana looga digin, waxaa iman doonta maalin lala qabsado oo aan wax weyn loo arag ayaa iman doonta. Kuwii marka gabadh la kubsado hay-adihiina wareerin jiray ee buuqoodiiyo qayladooda aan laga fadhiyi jirin, maylen islaamnimo iyo inay hablaheennu wanaagsanaadaan uma qaylinayaan. Maxay uga qaylin waayeen qowmuluudnimada? Maxaa kuwan liwaadka lagu soo qabtay maxkamadaha la hor keenayo ee babliga loo sheegaya ay uga hadli waayeen? Limaada? Ninku miyaanu xaq lahayn isagu? Ma dumarkuunbaa xuquuq leh? Waa fasaad bulshadeenna in badan oo ka midina ay u rixinayso amaba ay u dhega nugushahayba. Waxay nagu soo kordhaya dadka dibadaha ka imanaya faraha badan leh, qaar badan oo ka mid ihi afkaar bay xambaarsan yihiin aan la mahadin doonin cidhibteeda iyo caaqibadeeda, aan la mahadin doonin ayay xambaarsan yihiin. Haddaan laga digin oo dadka aan dhawaaq dheer loogu sheegin oo dowlad iyo shicibba aan laga kicin fadhigana, guryaheenna ayuu daadku inoogu soo geli doonaa. Waxay sheegtay inan ka mida shaqo qaranta, hablihii shaqo qaran ee waxa weeye ka soo baxay jaamacadaha oo maxkamadaha dadka ka shaqeeya ahi, waxay ii sheegtay inay markaa la keeno maxkamadaha, la keeno maxkamadaheena la keeno, gaar ahaan Hargeysa, rag le afar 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 nin oo isqaba, nin le afartan ba anaa qaba, sidii naagihii afartan ba anaa qaba, xaasas qoomuluud ah. Wax ka hadlaya iyo wax ka qaylaya midna ma jiro. Waxaa laga yaabaa garsooraha la hor keenaa inuu idhaahdo xukuna qodob aan ku xukumaba ma hayo. War qodobkiisu waa dil. Qowmu Luut maxaa lagu haligay? Sida loo halaagay cid loo halaagay ma jirto. Dhulkaa lala jaray siday u dhammaayeen, samaa dunyaha lagu dhoweeyey, markaasaa lasoo fororiyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha baa ilah yihi subxaana wa tacaala. Waxaanu ka yeelnay qaybteedii sane hoostaanu marinay, xaggeedii hoosena hoos dusha ayaanu soo marinay. Malaku Jibriil calayhi salaam ayaa garab garbihiisa ka mida geliyey dhulka, dabeedna intay ku fadhiyeenba waa la fujiyey ilaa samaa dunyaha malaa'igtii joogtay dhawaaqa diigga iyo codka diigga ay maqlayeen. Waa la soo foorariyey, dabeedna dhulka ayaa ka daba yimid, xabaal kale looma doonin. Waa qowmu Luuta. Maxaa yeelay waxay sameeyeen faaxisha sida Nebi Luud uu ku wacdiyey, maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Cid alla cid idinka horraysay waxaanay jirin baad la timaadeen buuri. Inakum lata'tuuna rijaala shahwa min duuni nisa. Ma rag baa wax weydiinaysaan dumar sakadii?
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.